Ururka Dhagoolayaasha ee Danwadaag ayaa waxa ay Muqdisho ka fureen xafiis cusub, kaasi oo loogu adeegi doono dadka maqalka naafada ka ah. Waxaana maanta Muqdisho ay ku qabteen munaasabad ay ku daahfurayeen xafiiska cusub ee ku shaqeyn doonaan. Waxaana munaasabada kasoo qayb galay qeybaha kala duwan bulshada rayidka, bahda isboortiska ugu horeeyo Macalin Nuur Amiin, gudoomiyaha ururka dhagoolayaasha ee Danwadaag Maxamed Maxamuud Yuusuf iyo qaar ka mid ah dadka maqalka naafada ka ah ayaa waxa ay ka dalbadeen dowladda iyo ganacsatada inay ka saacidaan ama ay siiyaan shaqooyin ama ay u abuuraan shaqo abuur oo ay noloshooda ku maareystaan, maadaama ay yihiin dad waxbartay. Sidoo kale gudoomiyaha Maxamed ayaa ugu mahadceliyey bahda isboortiska iyo dalada STN garab istaaga ay u muujiyeen walaalahooda maqalka la.
Sportiska kama tahay tiri waxbarashadan. Isbitaalna waa la baraa, dhakhaatiir waa la baraa, wax walba waa la baraa. Banooni waxaa nagu hormariyey oo mashquul kaleeto adduunyo kale aan naga celshay oo waxaa noo qabtay macalinka qaranka ee Soomaaliya Nuur Amiin. Waxay yidhaheen ducadiisa Ilaahay waxaan ka baryaynaa, ducadeena inuu Ilaahay ka daahin aan Ilaahay ka baryaynaa ur. Laakiin fariinta aan u dirayo waxay tahay dadkan waa inay shaqo abuur helaan. Muhiimadda intaas waa inay shaqo helaan. Maa in haddii wax la siiyo maanta $100 ama $500 la siiyo waxba umuu qabato.
Waxay dalladdu ii soo garatay inaan maanta shirkaa kala qayb galo anigoo matalaya dalladda STN, ururkaa ka midka ahee cusub ee xafiiska lagu farxay ka furtay meeshaa inaan kala soo qayb galo. Maasha Allah, si fiicanna waa loo yimid.
Macalinka oo na soo qabtana Ilaahay aan u sheegnay inuu Ilaahay cudur ka hayo, balaayana ka hayo, dowladdana Ilaahay kor Allah ka dhigo. Banooni ay kaliya dheelaan ururkan, banooni ay ku kooban yihiin, magac isboortsi ku dheelaan, laakiin shaqo iyo adduun waxaan ka sugaynaa Ilaahay xaggiisaan ka sugaynaa.
Macalin Nuur Amiin iyo tiimkiisa isboortiska ayaa waxa ay ballan qaadeen inay sii xoojin doonaan garab istaagga walaalahooda, waxayna ka codsadeen ganacsatada iyo dowladda federaalk Soomaaliya inta Allax u dhiibay inay ka caawiyaan ama ay garab istaagaan sidii ay shaqooyin u heli lahaayeen dadka maqalka naafada ka ah ee islamarkaana ah aqoon-yahanada ee waxbartay.
Ganacsatada Soomaaliyeed waa inay wax u qabtaan dadkan dhagoolada ah sida ay ka dhawaajiyeen. Meel walba oo dowladda ka mid ah ama hay-ad kasta ee ka mid ah waa inay dad ku lahaadaan.
Because ganacsatada Soomaaliyeed wax sadaqaysta, sadaqaa ku kacdee, dadkan wax ku sadaqaysta si ay shaqo siiya, u raadiya shaqo, even hataa contribution oo meel ay wax, because dumara ku jiro, caruuray leeyihiin, in maarata xitaa wax uun meherad ah oo idinkana Ilaahay maarata Ilaahay inuu xoolihiin idin barakeeyo. Ayagana waxaa waaye waxay helayaan meel ay ubadkooda wax uga soo saartaan.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.